Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey kulan looga hadlayay soo bandhigidda iyo dardargelinta biyo-mareenka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ayaa warbixin looga dhageystay wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo xeeldheerayaal ka socday mashruuca Nagaad, taas oo ku saabsan farsamada iyo qorshaha guud ee biyo-mareenka, naqshadda, baaxadda iyo marxaladaha hirgelinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen ayaa sharaxay in lagu guuleystay furitaanka dhuumihii hore ee biyo-mareennada ee xirmay, balse loo baahan yahay in la dhiso kuwo cusub iyo goobo waara si looga hortago fatahaadaha mar kasta dhaco ee dhibaatada naf iyo maalba leh. Wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigtay maalgelinta dhaqaalaha ee loo qorsheeyey, kaalinta looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya buuxiso iyo heerka kaalmada Bangiga Adduunka oo ku leeyahay howshani baaxadda leh oo ka socoto magaalooyin kala duwan oo dalka ah. Wasaaradaha kale ah dhaqaalaha buluugga, duulista iyo gaadiidka hawada, amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo door ku leh howshan ayaa soo jeediyey warbixinno ku saabsan howlaha qaran ee socdo, saameyntooda iyo sida laysku waafajin karo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay dib u soo celinta bilicda caasimadda iyadoo dib loo furayo biyo-mareynadii hore ee xirmay si loo helo tubooyinka biyaha qaada oo tayo leh, isaga oo faray hay-adaha ku shaqada leh inay si deg deg ah ugu howlgalaan hirgelinta mashruuca oo muhiimad weyn u leh caasimadda. Mashruuca biyo-mareynada caasimadda oo leh ahmiyad qaran ayaa si toos ah u taabanayo badqabka, nadaafadda iyo horumarka guud ee caasimadda, maadaama uu door weyn ka qaadanayo
Biyo xireennada caasimadda. Runtii qiimeynta guud aan wasaarad ahaan samaynay annagoo gobolka Banaadir kaashanayno, lacagta ku baxaysaa in magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba degmooyinkeeda ay helaan biyo mareenno dhammaystiran waxay ku baxaysaa lacag ku dhow 900 oo milyan oo dollar. Waa lacag aad u fara badan oo hadda aanan haynin, laakiin waxaan isweydiinay sidee loo bilaabi karaa inta awooddeenna ah ama dowlad ahaan waxa aan haysano ama beesha caalamka iyo deeq-bixiyaasha waxay naga taageeri karaan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan bilowno shaqadii koowaad. Waxaa la isugu yeeray wasaaradihii shaqada nala wadaagi lahaa. Waxaan gelayno waa fulintii shaqada, in meelihii la diyaariyo. Biyomareenadan waxay noqon doonaan kuwo dhulka hoostiisa mara oo badda ku shuba. Saad ka warqabtaa, caasimaddii way ballaaratay, dhismooyinkii waa bateen. Waxaan ka hortegaynaa in ay iyadoo la eegayo cimiladan dunida ee maalin maalinta kasii daraysa in aan u diyaar garowno xilli hore in magaaladan loo bilaabo ama la dhiso qaybtii koowaad biyomareennadaas. Runtii shirki si fiican noogu soo dhammaaday. Waxaan rabnaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan shaqooyinkaa bilowno, annagoo kaashanayna ama shaqadaas ay nala wadaagayaan inta badan gobolka Banaadir. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu aan sii wadno, maalinba meeshii ay gaari karta la gaarsiiyo. Waxaana runtii usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka caasimadan degan iyo ganacsatada, inay qayb ka noqdaan, sababtoo ah dunidu marka adiga aad wax haysatay wax kugu dari kartaa. Marka waxaan rabnaa in ay jeebkooda wax ka bixiyaan si wixii kale aan deeqbixiyaasha kasoo heli lahayn aan wax iskugu darno, shaqadiina ay noogu sii laba jibaaranto. Saad ka warqabto, biyo-xireenkii Itoobiya lacag badan ayay ku baxaysay, waxaa bixiyey shacabka Itoobiya. Marka waxaan rabnaa inaan tusaalooyin usoo qaadano dunida wax laga sameeyey, inaan annaga maalin kasta aan lacagahan aan dibadda u raadinayno ay soo cuslaatay. Adduunka sidoo uu ka gudbay, qof walba wixii uu haystay inuu bixiyo ma ogolo. Marka waxaan rabnaa inaan gudaha wix laga soo saari karana laga soo saaro oo shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaalida ganacsatada ay bixiyaan si aan ugu darno wixii deeqbixiyaasha laga soo helo. Marka waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan bilaawno shaqadaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa in caasimadda ay hesho biyo xireenno fiican. Mashruucan phase-ka koowaad oo ii sheeg laba qayb ah. Qaybta hadda aan diyaarinay oon soo bandhignay waa ilaa 600 ilaa 800 oo mitir inta udhexayso oo 17 milyan oo dollar ku baxayso. Waxaan rabnaa inaan kaa sii ballaarino oon ka dhignay ilaa 4 kilomitir oo lacaga ku qiyaasayno dhowr iyo 50 milyan ilaa 60 milyan oo dollar inay ku baxdo.
Mashruucanna waxa uu qeyb ka yahay mashruuca aan Wasaaradda Howlaha Guud qeyb ka ah oo hoostaga oo Nagaad la dhaho oo ka shaqeeya dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo xoogga saara in uu hormariyo lana shaqeeyo dowladaha hoose ee dalka oo dhan. Marka waxaan rabnaa, projectgan waa mid ballaaran oo inta badan maalgeliyo deeqbixiyaasha, laakiin si khaasa waxaa gacanta uga haya Bangiga Adduunka. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaan sida u dhaqsiyaha badan bilowno, inuu noo guuleysto oo aan ku guuleysano waa rajeynayna hadduu Alla idmo.